الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا مولانا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Cabashada iyaduna horta marka hore ma jirto cid dabada naga riixaysa, hadday tahay mucaarid iyo hadday tahay cid kaleba. Taas waa taas. Ta kale waxa weeyaan, ma qabno dadka jooga maxkamadaha iyo booliiska iyo CID da Somaliland, gobollada iyo caasimaddaba, inay wada xun yihiin, laakiin in yaroo xun baa ku jirta. Intaa yar baan rabnaa, muxuu ahaa, ayaa dee nasiib darro noo geysay, cadaalad darro xun ayaanu kala kulannay. Intaasaanu rabnaa inaanu ka cabanno oo cabashadayda aan u gudbinno cidday khusayso, maxkamadda sare iyo qarankaba iyo shicibkana dhegaysanayaba, in iyaguna muxuu ahaa aanu kala qayb ay nagala qayb qaataan si dee positive ah. Taasina waa taas. Toosin bay naga tahay arrinkaygu iyo cadaaladda lagu laabto. Haddaan kiiska u soo laabto, inanka leedhaa Cabdixakiin oo kiiskan aanu ka cabanaynaa oon adeeru ahay, xeer ilaalinta gobolka Saaxil waxay ku soo eedaysay inuu galay dembi kufsiga si isdaba jooga muddo 7 bilooda, laga bilaabo bishii koowaad 1deedii 2018 ilaa 25-kii bishii toddobaad 2018. Waa 7 bilood si isdaba jooga. Kiiskaas wuxuu ka dhacay, buu yidhi, waa ninka xeeraalyaha, dhibanaha guriga dhibanaha ayuu ka dhacay, dhibanayaasha gurigooda. Markay caynkaa tahay, 7 bilood kiiska la leeyahay uu dhacay, horta eed cad maaha. Eed cad wax laga fahmi karo. Su'aalo badan baa ka taagan. Ma habeen bay dhici jireen? Ma maalin buu kiisku dhici jiray? Maalin iyo habeenba miyuu dhici jiray? Eed cad maaha oo wax lagu xukumo, cid lagu eedeeyo maaha. Sidoo kale haddii se laba qaataba inay sidaa u dhacday oo in isaga sidiisa u raacno, kiiska 7 bilood dhacayay ee muxuu ahaa Cabdixakiin oo aan qabin lagu eedeeyey oo aan guriga ku noolayn, 7 bilood iyay ka suuroobi kartaa inuu si joogtaa cid u kufsado? Cidda ka suuroobi kartaa waa ayo? Waa cid guriga ku nool oo markaa fursad u helaysa, muxuu ahaa, mar kastoo guriga laga baxo ay u suurowdo inay fursad hesho. Taasuu kiiskaasi ku dhici karaa oo keliya. Dee Cabdixakiim guriga kuma noolayn, malcaamadna uma hayno, carruurta uma hayn, gaadhina ma wadan carruurta lagu qaado. Sabab ugu aanoobaaba ma jirto. Ciddii guriga ku noolayd ee la da'dahayd ee markhaatiyaashu fureen inuu carruurta hayo, kiiskii waa laga soo leexiyey. Sababta looga soo leexiyey maxay tahay? Kaa guriga joogay ee lala da'a, wax waliba ummadda way ka dhici karaan, ee la sheegay kiiska ku qoran inuu carruurta hayo, la caddeeyey, markhaatiyadu fureen, maxaa loo baari waayo? Ninka xeerileelyaha eedan soo qoray muxuu ninkaa u soo baari waayey intuu ninka kale Berbere jooga uu leeyahay 7 bilood buu u dhacaya gurigan? Ma dhici karto 7 bilood qof dibadda jooga. Maalinuun baa laga yaabaa inuu samayn lahaa, markaa de waa la qaban lahaa ama u baxsan lahaa, labadaasun bay dhici lahayd. Su-aashaasi waa su-aal ku taagan ninka xeeraalyaha ah, anuu marka dambe ka jawaabi doona. Su-aasha kale waxay tahay, xagga qoyska markan eego, 7 bilood bay yidhaahdeen, muxuu ahaa, iyaguna dee marka 7 bilood kiisku gurigooda ka dhacayay, 7dan bilood maxay maalintii horreysay iyo tii ku xigtay iyo tii kale ku xigtay maxay u dacwoon waayeen? Maxaa sababay 7 bilood kadib inay kiiska soo, muxuu ahaa, sidan dee imikaba u dacwoodeen? 7 bilood kadib sidan u dacwoodeen, maxay maalmihii u horreeyey maxay u dacwoon waayeen? Meesha waxbaa ku jira. Waxay u dacwoon waayeen waxbaa ku jira. Ninkii kiiska lahaa.
Imika dacwaddii baad guda gashay.
Waxaan u imi TV-yadan u imi inaan ka cabo. Waxaan ka cabanayaa maxkamadihii hoose ee gobolka Saaxil, rafcaan iyo gobolba iyo ta sare, oo aan kiiskii aan usoo rafcaan qaatay aan uba eegin hoos baadhinna, sababtoo ah maxkamaddii gobolka Saaxil garsoorihii fadhiyey Muu ahayn garsoore cadliya ama waxaan hor yimi ama dadkan hor yimi wixii meeshaa soo hormaray nin xukumay muu ahayn. Waxa weeye inanaan dhalay ayaa waxaa lagu soo eedeeyey afar hablood yaryar, reer aanu jaar ahayn. Kabacdi afarta habloodba wuu kufsaday baa la yidhi. Waa gujir, 2 jir, 4 jir iyo 6 jir weeye. Isku mar buu kufsaday. Kufsigaasina wuxuu socday muddo 7 bilooda, bishii koowaad 18, 2018 up to bishii toddobaad 2018 27-keedii. Inankaa markii maxkamadda la yimi, xeeraalintu laba eedood bay keentay. Eedihii ay keentay eedo may ahayn xambaarsan wixii inanku nuxurkiiyo ama wixii wax lagu soo eedeeyey wax caadiya may ahayn. Waxa weeye eed keliya aanu maqalay annagu iyo inan markii hore maxkamadda. Markii dambe waxaanu ka war helay inay afar hablood yihiin oo aanu maqlay 26-kii bisha, 24-kii bishii toddobaad, bishii toddobaad aanu maqalay. 27-kii bishana inanka waa la xidha. Kabacdi markii maxkamadda maalintii la muddeeyey ayaanu maqalay inay saddex hablood oo kale jiraan. Markaan soo gaabiyo, inanta ugu weyn iyo ta ku xigta waxay sheegeen in la kufsaday. Caddayn waxay keeneen afar markhaati. Afartii markhaati waxay yidhahdeen waxaa nagu waxaa gabadhaa nagu tidhi. Aabbaha dhalay wuxuu yidhi gabadhaydaa igu tidhi. Hooyada dhashay inanka soo yeeshay waxay tidhi waxaa waan tuhmay ee marnaba kumaanaa qaban. Intaas markay dhacday, waraaqii caafimaadka ee mee ayaa yimi. Wax alla waxay caddeeyeen waraaqii caddaanka ma jiraan. Wax alla waxay caddeeyeen, waxaana sabab u ahaa nin mas-uula oo maayara oo fadhiyey maxkamadda bilow ilaa dhammaad, ilaa maalintii inanka la xidhay, ayaa kiiskan dabada ka riixayey, garsoorahana watay, gaadhigiisa ku qaadanayey kuna rawixinayey garsooraha maxkamadda gobolka, kaasoo ah Saleebaan Xasan Xaddi, maayarka Boorame si cad. Kabacdi inankii maalintii wuxuu kiisku dhammaaday 15-kii bishii sideedaad buu xidhmay. Waxaana lagu dhawaaqay 27-kii bishii tobnaad. 2 bilood, saddex, 2 bilood iyo adigu 3 bilood wax yar la ayuu saldhigga kusii jiray, wax loo baadhayey. Waa la dhaariyey inanka. Afarta habloodba markii marag loo waayey, wax qiraan loo waayey, hooyadii tidhi waan tuhmay, aabbihii yidhi gabadhaydaa igu tidhi, markhaatiyadii yidhaahdeen annaga gabadhaan lagu tidhi, waa la dhaariyey inankaygii. Waxaa la yidhi ma dhaarta ma kusii daynaysaa? Haa baan ku idhi. Afarta hablood baa la dhaaray, kutub qur'aanaba gacanta loo saara inankii. Kiiskii markaa dubaan uga baxo, waxaan sidhi dee waan iskaga baxo, waa la sii daynayaa. Waxaa dhacday inankii maalintaa saddexdaa bilood ka bacdii inaan 12 sano lagu xukumay garsoore maxkamadda gobolkaasi oo bilaa asbaaba oo kaa galkii wax asbaaba oo ku jira oo uu adeegsaday garsooraha maxkamadda gobolku ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa maxkamadaha, waxaan ka codsanayaa maxkamaddii rafcaanka ee gobolku, iyaduna tii sileeg way ayiday. Tii sare waxa iyaduna iyadan xukunkii eegin. Waxaa la dhegeystay 24-kii bishii koowaad inanka maxkamadda sare ee Hargeysa. Maxkamadda sare waxaa lagu dhegeystay 24-kii bishii koowaad 2019. Waxaa lagu dhawaaqay 25-kii bishii toddobaad. 25-kii bishii toddobaad wuxuu xukun suga ahaa muddo 6 bilooda iyo weliba dheeraa, 7 bilood buu xukun suga ahaa. Waxaa ku dhawaaqay kiiska laba garsoore oo midaan duray kana baxay kiiska, igidhiga saara. Kii guddoomiyaha kiiskaaga uu ka maqnaa kiiska, uu ka baxay. Cadaaladdaraasaa igaga dhacday, waana way ayideen xukunkii maxkamadda, maxkamadaha hoose. Iminka dubeegis baan qaatay. Waxaan doonayaa maxkamadda sare, guddida cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo kuwa kiiska hayaaba inay kiiskaa ii eegaan oo ay ii baadhaan si cadaalad ku jirto. Inankaa yar mustaqbalkiisa la luminayo.
Iminka marka ma xukumay? Iminka markaa ma la xukumay?
Wuu xukumayey.
Kiisku wuxuu ka dhacay Berbera.
Berbera.
Wax saad sheegtayna waxaa tiri waxaa dabada ka riixaya maayarka degmada Boorama.
Degmada Boorama.
Maxaa keenay Berbera kiis ka dhacay in maayarka degmada Boorama yimaado?
Adeer buu yahay carruurta hablaha yaryar, afarta hablood.
Kiisku markaa maxkamadda gacanta ku dhigtay marka hore maxkamadda Berbera ahayd.
Maxkamadda Berbera ahayd.
Sax.
Ayay ahayd.
Iminka laakiin xukunka wuxuu kaga dhacay Hargeysa.
May.
Saraan ku riday.
Maxkamadda sare way ayiday xukunkii maxkamadda hoose gobolka. Maxkamadda gobolka maayarku fadhiyey xukunkeedii ayay ayiday, haa, oo bilaa asbaaba.
Waaye, waxaa kale su-aasha kalan weydiin waxa weeyaan, maadaama inankii kiiskii dadkii dhibanaha dhibta ka sheeganayay ay yidhaahdeen waan ku tuhunsannahay, dhaarna meeshii timi oo inankii kiiskii lagu dhaariyay inaanu gelin, maxaa keenay 12 sano lagu xukumaa?
Ma garan karo taa, waa garsooraha maxkamadda gobolka.
Ma xogogaal tagteen arrinta, ma waraysateen?
Waxaan warwaraystay dee ninkaa haddii maadaama garsoorihin.
Sababta uu garsooruhu 12-ka sano xukumay ma waraysateen?
Garsoore waxa weeye waa gacan cadaalad darro iyo hay-ad iyo ninka maayarkaa oo ku jiray weeye.
Waan gartay.
Horta Ilaahay wuu hiiliyey inankii yaraa, Alle wuu u hiiliyey iyagoo maxkamadu aan u hiilin. Isla maalintii la xukumay in ninkii hablaha dhalay oo meheradiisii haysta oo sidaa inoo caafimaad qaban oo caafimaad qabaa ayaa soo baxay. Kadinka markuu marayay ba nafta ka baxday. Carruurta aabahood kuwa yaryar. Waxaa dhacday markii sidaa u gubtay carruurtii oo halkan joogtay iyo hooyadood gaadhaa loo kareeyey, halkan burcada ayuu kula dhacay. Gabadhii feedhaha wax ka noqotay. Waxaa dhacday in iyadoo kooma ku jirta Berbere la geeyey, aanay arag aaskii gurigeeda, ninkii midkeeda iyo meel lagu soo aasayna 5 cisho ay kooma ku jirtay. Markii sidaa looga soo noqday, eddadii iyo walaalkii iyo qaar ka yimi Boorame oo aaskii soo aasay, iyagana meesha la yidhaahdo Berbere ka sokaysa Jiifta la yidhaahdo kula dhacay gaadhigii. Adigu saddex qof baa cawarmaa laygu yidhi. Isla markaa gurigooda hantidaa ugu gubtay.
Ugu dambeyntii maxaad baa soo jeedinaysaa?
Waxaan baaq soo jeedinayaa inankaa yar ee lagu xadgudbayo, cadaalad darrada lagu qaaday, in bahda cadaaladdu u hiiliso, cadaaladda ugu hiiliso oo kiiskaa u baadho Ilaahay.
Ya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta halkan waxaa u nimi inaanu ka hadallo un cadaalad darrada inankaa Cabdixakiim ku dhacday oo xagga maxkamadaha kaga dhacday. Awalan, marka ugu horeysa, dee sida u naqaano maxkamadaha waa in markhaati meesha yimaada, wax markhaati la yaado. Markhaati inankaa wax ku furay inuu dembigaa galay ma hayno, halkana kuma qora ki faylalka shaanu hayno, meel uu markhaati ku furayna lama hayo. Sidaa inankaa waxaa lagu xukumay waxaan markhaati lahayn oo aan markhaati ku furin in kiiska ah. Ha 12 sanood baana sidaa maxkamadda Berbera ku soo xukuntay. Marka waxaan aanu ka cabanaynaa in maxkamaddu ay eegto horta faylkan waxa ku qoran, ama Berberaha laga keeno ama meeshii doonaya laga in maxkamaddu eegto warqadahan waxa ku qoran. Markhaatigii inankan lagu xukumay mey? Sideebaa 12 sanood loogu xukumaa inaan markhaati ku furin, waxoo aanu shaahid aanu ahayn oo la dhaarin? Taas la yaab bay noqotay. Ta kale la yaabka nagu noqotay waxa weeye, aanu leenahay maxkamaduhu kiiska halkaa ku qoran may eegin. Inan jirtay sanad iyo 6 bilood, inan jirtay 4 sannadood, inan jirtay 6 sannadood, inanka 17 jirkii hadduu uungurooday kaasaa naga maqnaaday, annagaabaa doonaya. Laakiin waxaan leeyahay arrinkaasi ma arrin caqligaa galaba, caqliga arrin gala in sanad iyo badh inanta jirtay halkay hurdaa, halkay taallaa? Hooyadeed bay taftideeda ku jirtaa dee miyuu ka soo qaata? Taa waa la yaab. Cadaalad darrada meesha aan ku hayno waxa ka mid oo kale, inanku 1-dii bishii koowaad 2018-kii ilaa 27-kii bishii toddobaad ee 2018-kii markuu arrintaa sameynaya, isdaba joog u sameynayey, labada gurina iska soo hor jeedeen ee isgaranayeen ee jiraanka ahaayeen 20-ka sannadood, dadkana xaggay ku maqnaayeen? Maxay u dacwo waayeen? Sideebaa maalintii u dambaysay inta la qabtay inanka 12 sanood loogu xukumay 27-kii? Waxau leenahay arrinkaa inankaa ku dhacay, haddii uu dembigaa sameeyey, dee Ilaahay baa arkayo oo kiiskaas dee kolley waa lagu qaadaya. Haddii aanu samayn, warba waxa faylkaa ku qoran maxkamaduhu ha eegaan.
Oo hoos u eegaan. Maaha tii Berbere waxay soo xukuntay in tanna xukunto, ina kiiska halkaa ka socdo. Cadaaladdarro meeshaa ka socda waxaa weeyaan maxkamadaha u sheegaynaa kiiska inankaa ku dhacay hala hoos ha loo eego, faylkaa hala eego. Inta isaga wasalaamu calaykum waraxmatullah, halaga fiirso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaa ragga horeba sheegay, Cabdixakiin waan adeeru ahay, waxaa ku dhacday ayaan daro isagoo markaasuu sekondariga ka qalinjabiyo doonaya jaamacadda inuu galo ayaa muxuu ahaa dhibaatadanu ku dhacday. Dhibaatadaasi waxay ka bilaabantay xeer ilaalinta gobolka Saaxil oo muxuu ahaa si cadaalad darro ah, si been abuura, eed aanu qabin ugu soo gudbisay maxkamadda. Muxuu ahaa guriga wuxuu ku soo eedeeyey 7 bilood kiis muxuu ahaa soconayey oo kufsiya oo isdaba jooga, iyadoo aanay sharci ahayn oo sharcigu aanu ogolayn in muxuu ahaa bil wixii ka horreeyey muxuu ahaa laga dacwoon karo, haddana uu ku soo qoray, uu ku soo dacweeyey 7 bilood ka hor. Haddii tiisaba loo raaco 7 bilood, ninka muxuu ahaa ninka u aanoobaa dee maaha Cabdixakiin maahee, waa ninka guriga ku nool ee kiiskan ku qoran ee magaciisu kiiska ku yaallay, markhaatiyadu fureen inuu carruurta hayo. Isagaaba carruurta hayaba, Cabdixakiin ma hayo, gurigana kuma noola, gurigan kiisku dhacayna kuma noola, laakiin wuu ka soo hor jeedaa, waa jaar. Xeelaalinta iyo sida ka muuqata iyo reerka guriga leh oo iyaguna aan soo dacwoon 7 bilood, muddo 7 bilooda, waxay arrintu aanu u aragnaa in ninkii kiiska galay laga duwayo, sababtoo ah inuu faamiliga yahay, inaan waxba laga helayn, inaan lacag laga helayn iyo magdhow, dabeedna muxuu ahaa qof kale lagu masabido oo laga heli karo dhaqaale, isla markaana hay'ado iyo wax ay jiraan kufsiga ma yidhaahdo waynu dhoofinayna, waxyaabahana lagu rajeeyo. Saasaan anagu aragna. Galkaa waxa ku qoran baa waxaasoo dhan. Anigu maan joogin meesha, walii bilayga tahay ninka inankaa dhalay inankana waxba maan weydiin. Waxaan ku yidhi bal faylka ii dhib, waan akhriyey. Waxa iiga muuqday cadaalad darro baahsan oo xiraalintu kow ka tahay, oo CID du laba ka tahay, oo xaakinka gobolka ee xukumay ka ugu wen yahay, oo kiis aan markhaati lahayn, oo aan caddayn kale lahayn, oo aan lahayn raadraac kale, oo magaciisu khaldan yahay ayuu 12 sano ku xukumay. Tii rafcaankuna iyadoon eegin tii horeba way ku taqliiday, waxay ka goysay 4 sannadood, 8 bay ka dhigtay. Maxkamaddii sarena sidaa la sheegay iyaduna tii hooseba xukumee, mar hadduu kufsi yahay hoos boo looma eeginba waxa ku qoran. Waxaan bayaaman abuurkee meesha ku jira. Qolada CID du waxay samaysay filinka Hindiga ay samaysay, waad yaabaysaa. Waxay sameeyeen iyadoo labada guri iska soo hor jeedaan oo carruurtu isgaranayso oo is yaqaanaan ayaa inankii inama lagu daray, lagu dhex daray. Markaasaa la yidhi carruurtii Cabdixakiin mee ka soo saara, waa filin Hindi de carruurtu way taqaanaa. Dabeedna markay soo qabanayeen baa lagu sawiray sidii qof meel laga soo qabto oo dee kii muxuu ahaa oo looga.
Kaa yare jaamacadda geli lahaana dee ha iska sii dayso, wixii dulmiyeyna tallaabaha laga qaado. Annaga ilaahayba dee qaarta qaar fuliye, dee inta kalena uu ka qaadi doonaa, laakiin annagu waxaan codsanaynaa in arrinkaa hoos loo eego. Ma lihin waxbaa dhici doona, laakiin dee waxaanu leenahay cadaaladdu nin walba oo waddan.